Waa cune, waa cune, waa cune. Ani qoftaas ani waa cune.
Taajidka hadda lasoo dhaafaa, Ilaahay saa uu baryo. Ilaahay waxaa dhahay neef yar uu ku neefsado xataa ha siinaa dhahay, neef yar uu ku neefsado.
Ninkii Sharma Boy ahay gabadhii Mrs Wall ahayd ayuu si xun u garbaashay, yacni waxyaaba aan afka soo qaban karin ayuu islamarkaasi ku leeyahay. Subxaan Allah, tani ma danaysi bay ahayd mise mataqaanaa ee aargudasho? Sharma Boy Mrs Wall maanta waxa ay leedahay waxa uga aargudanayaa Daahir Calasow colaad uu u qabay, yacni maadaama Daahir Calasow ilma adeer aan nahay, Daahir Calasow uqdad uu u qabo aniga aargudanayaa. Soo dhawaada. Marka hore, haddii ay tahay markii kugu horeysaan soo boqotay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Koley sida muuqaalka hordhiciisa aad kusoo aragteen, Mrs Wall iyo Sharma Boy ka dhex qaraxday. Sharma Boy waxa uu leeyahay gabdhaha aniga jecel waa dhaadhaamo. Sidoo kale hees waxa uu qaaday "Waan cunay, waa cunay, aniga waan cunay." Koley miduu ula jeedo Soomaali oo dhan waa ay fahantay. Kadib markii Mrs Wall live ay soo furatay ay dhahday Sharma Boy ani si xun oo ila dhaqmay, weliba nolosheedii qaybtii ugu darneyd ayuu geliyey, mugdi ayuu markaasi igu soo xareeyey, waxa uuna isla markaasi igula dhaqmay si gabar aan lagula dhaqmin. Sidoo kalena waxa ay leedahay maanta waxaan ahay bay tiri qof dalka ku cusub, yacni wixii aan shaqaystay, dhaqaalihii iyo wixii oo dhan hal mar ayuu dhulka iiga guray, waxyaabihii dhan mataqaanaa isaga dartiisa u burburtay, nolosheediina dartiisa u burburtay. Xitaa soonkii lasoo dhaafay taajidka isaga ayaan ka habaarayo islamarkaasi inuu Ilaahay dhulka la gooyo. Subxaan Allah. Horta gabdhaheena Soomaaliyeed mid baan idin leeyahay aniga, ninbuu nin ma taha aaminina. War ninka hadduusan kugu xirnayn ee ehelkaaga uusan kaa doonanin, banaankaas ka mar. Waxba ha isku xirxirin, waxba ha danaynin, ma ku aqaani dheh. Hadduu markaasi kaa rabo inuu kula joogjoogo, kadid raggan oo kale iska jooga. Hadda Sharma Boy waxaanu aragnaa inuu inta soo caabo live soo furto gabadhii masaakiinta ahayd ee Mrs Wall, markastuu ka balaariyo. Wixii dhex mar waa ay dhex mareen, wixii dhacayna waa ay dhaceen, laakiin kama uusan xishoonine waxa uu doono ka sameeyey. Yaana kaaga hor dhicin muuqaalkiisa, aanu daawano. Saacadihii ugu dambeysay waxaa biraha bulshada qabsada Mrs Wall oo arrimahaasi ka hadashay, dadka oo isla markaasi la murugaysan.
Doqomo waayo dumarka anay jecel.
Ma doqomo lama dhihi karo, waxaa laga yaabaa in adiga
Ani saa u arkaa kuu sheegaahay, dhegeyso sheekh. Ani ciyaalka xaafadda ah waa iska socdaa, xoogaa caana iska noqda magaaladeeda ku jira, laakiin naag waxay ugu jeclaata sabab maaha. Ani fiiri, ani Xamaraa ka soo baxay, ciyaal Xamaraa, ciyaal Madiina ah, waa iska socdaa. Ani waxaa u noolaa waxay tahay hooyaday, aabbahay, familkayga, walaalahay, meeshaa ka soo baxa aqaana, ma garata? Qof oo badbaado u socda ahay, survivor hasalgareynooyo.
Adigaa badbaado u baahan.
Haa, marka naag ina i jeclaato jeceel waxaa qofku mashquuli kara miya? An nolol kibir ah kuma soo korin.
Waa run.
Anna weligay qof ma jeclaana, soo qofka qof markuu jeclaanayo ana waxaa u arkaa qof kibir badan inuu yahay. Annaga nolosha aan ka imaano waa badbaado, qofka inuu badbaado, uu nolol uu socdo, uu ordo, uu rafaado, uu waalidka ka dambeeya iyo walaalka iyo wixii iyo uu u ordo, ma garata?
Aad iyo aad.
Gabdho badan anigu ijeceliya ma dhihi karo, laakiin gabdho badan oo idhaha waa ku jecelnahay way jiraan.
Ani ila soo hadleenba Sharma Boy nambarkiisa ma haysaa? Snapchatkiisa ii sheeg.
Jooji ada dhibcaa xagga iga.
Waa cune, waa cune, waa cune. Ani qoftaas ani waa cune, waa ka dhex baxay, waa cune, waa cune, waa cune, waa dile, waa dile, waa dile, ayadoo rabin xataa ani waa dile, waa dile, waa dile, waa qale, waa qale, kale igu nig nig niki dharka bixi kuli kuli sii baby baby ani love.
Taajidka hadda lasoo dhaafaa, Ilaahay saa uu baryo. Ilaahay waxaa dhahay neef yar uu ku neefsado xataa ha siinaa dhahay, neef yar uu ku neefsado. Kadaa Wuxuu igu subiyo ma ogtahay?
Fiiri qalbi.
No, qofka wuxuu kuu subiyo ma ogid maaho. Marmarka qaar fiir, Ilaahay markaa uu dacwoonaysid, like easy ma aha waxyaabaha Ilaahay ku geey karo inaa bilaadan aa ka dacwadid. Koley wax yar ma aha, qof walba dhaawac uu gaaraa, laakiin dhaawacyadaa kala xanuun badan maho.
Sax walaalo.
Sax. Wallahi.
Laakiin ana waxa uu ishi gareynaa farxad iska dhaafay, neef yar xataa neeftiis inay iska soo bixi weyso ku adkaato.
Iska cafisa, adi hore ugu sii socotid.
La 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 la, wallahi ina cafireenin.
Mida kale fiiri hadda ee Najma waxaas camal adeeg.
Walaa abaa qofkaas fiiri Nolosheeda burburiye, ma fahantay? Qof nolosheeda yacni wuxuu ahaa oo maxaa la dhahaa xasid ku ahaa, like maxaa la dhahaa, see waxaan u gaartay, see waxaan u suubisay, like nolosheeda dhan qof zero zero ka bilaabo ahaa, ma fahantay?
Meeshaa ka filinaysa maa meel kale ku
Nolosheeda oo ii dhisnayd oo ii qurux badnayd, ma fahantay?
Qof yacni nolosha qof markaa noloshaa dagaal kugula jiro oo siyaasi ahaan kugu soo galay, way xanuun badan tahay, ma ogtahay? Cadow ugu xanuunka badan cadowgaas aa, ma ogtahay, aa filanaynin. Laakiin waxaa la dhahaa qofaa kabtiisa tolaysid, adna karfantaada ku tolaysa waay.
Allah, sax wallaahi. Sihaam, soo
Qofkaasoo kale ma cafi kartaa?
Maya.
Ma cafi kartid qofkaasoo kale hadduu meedkiisa yaal xataa, laakiin qofkaas aniga waxaa u rajeynaa nolol xumo adduun iyo aakhiro.
Qofkaas dartiisa dad badan makaaga soo horjeesteen, dhibaatada ku geeyeen?
Walaahi oo eh.
Yani mathalan cadowtinimo ma aragtay markii asiga oo dhahday kabtaada qof kabtiisa talaysa kafintaada tala, asigana xaggiisa dhibaato badan kasoo waajahay, mathalan yani inaa madaxiisa dad badan oo kugu cadowtimay, kugu xumeeyeen camal?
No, dartiisa dad badan oo isku dayaanay, but maxaa la dhahaa, ii sheeg. Walaahi qofkaas bilaadan asla mid ah xataa walaahi ma jiro aanan leeyahay, because qof wuxuu ahaa like oo naxariis lahayn oo bilaadan ahayn oo muslim ahayn, xataa diintaba qof ku jirna eed, because qofka bilaadanka muslimka eh waxyaaba badan celinaya jira, moogtahay ya?
Allah.
Right.
Wallahi.
Qofkaas muslim xataa ma dhihi kari, because qofka muslimka eh waa qof naxariis badan, waxyar xataa naxariis ugu dambeysa hadduu naxariis ku jira xataa.
Dhib ma lahana, waxay ku noqonaysaa cashir oo adigana wax ka baratay, insha Allah wax ka faa'iido.
Cashirkaas ahaa, cashirkaas horta weligeed laakiin Taariikhdaas one day waa ka sheekeynaya sida ugu dhaqsiyaa badan, fahatay?
Cashir aad wax ka baratid.
Laakiin sheekilay noqonay.
Aslan fiiri, Kowsar, mid aaminsantahay qof markuu sheeko ka sheekeynayo?
Haye.
Daqiiqa bestana ni sheega.
Waa cune, waa cune, waa cune. Ani qoftaas ani waa cune, waa ka dhex baxay, waa cune, waa cune, waa cune, waa dile, waa dile, waa dile, ayadoo rabin xataa ani waa dile, waa dile, waa dile, waa qale, waa qale. Kale igu nig nig niki, dharka bixi, kuli kuli siib baby, baby, ani love.
Lax walba waxaa la yidhi, lax walba meesha isdhigtaa lagu gowraca. Lax walba meesha isdhigto aa lagu gowraca. Qofka saas waa cun, waa cun, heestada loo soo qaaday oo life oo xataa sarbeeb ahayn, Miss World waay. Sharma Boy aan u soo qaaday. Ayadaa shalay ilaa darad ilaa isbuucan oynaysa, muuqaalo soo duubaysay oo dhehaysay wuxuu igu sameeyey, mustaqbalkaygu baabi'iyey, noloshaydu baabi'iyey, waxuu igu sameeyey haddaan sheega adduunka waa la kala dhimana. Muuqaalo qaawan muu ka duubay ma ogi, fiidiyoowe qaawan muu ka duubay ma ogi, wax muu ku sameeyey ma ogi. Waa kaa sharafteydu baabi'iyey, sharafteydu dhulka la galay. I'm sorry, horta waa ka xumay gabar Soomaaliyeed ata wax kugu dhacay. Ko waa kuu damqanaya xagga dhig, laakiin ma ogtahay qofna inuusan sharaftaada ku dheeli karin, qofna inuu ku qiimo tiri karin ilaa adiga isqiimo tirtid. Man sharafa nafsahu fahuwa shariifun waa yidhi. Qofkaasi isqiimeeyay naftiisa sharfo ayay dadku sharfaan. Laakiin adiga haddaa sharafta iska qaaday oo sharmaad u tagtay ood ku dhegdhegaysa adinkoo isqabin oo geedgeeda inta ka dheragteen cirkaa isla gasheen. Ani Sharma abtigiisaan ay, laakiin runtan sheegaa mogta, ani cidna meeshaan uma qooro salaaxo, cidna meeshaan naas kuma nuujiye. Ani runta u sheegaa. Ha, cida hooyadii abay dhaleen meesha ma joogo mogta. Maanaa idin dhalay, maanaa idin keenay, ma aniguba layma nabadgelin, cidaan nabadgelin ma jirto. May Sharma Boy iyo adiga geedgeeda inta cabteen, cirka aad gasheen, isu shumiseen, isku dhegdhegteen, yaa laabta ugu jiijiiftay. Markaas sharaftaad maxaa u ilaalisa weyse? Guriga haddaa fadhin leed, Sharma Boy waa ogtahe ninka Daahir Cali Sow is hayaane waa lagu tubaraaca. Daahir dartiisaa u dhimanay, adig Daahir Cali Sow dartiisaa u dhimanay. Doqon miyaa mise waal? Danteeda ma taqaana miyaa? Cadowgeeda ma taqaana miyaa? Wax saaxiib le ma taqaana miyaa? Meel walba shab. Tan kales ani waxaan la yaabaa sharafteydu ku dheeli, hebeluu ku dheeli dadka dhahay. Sharafta Miss World ay leedahay maxay tahay? Miss World 2 isbuuc ay joogtay Maraykanka markay shukumaan ku socotay. Shukumaanay ku socotay, dhar cadcaday gashatay, isbitaal may kasoo fakataa leedahay. Ya naag TikTok joogto sharaftay leedahay maxay tahay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi aadan uga xumaa wallahi bilahi. Daahir Cali Soo dartiis inaa u dhimatid waa ka xumahay. Hadda life uu ku garbaashoyaa, muxuu yiri? Meel cidluu ka arkay, waa cune, waa cune, waa cune, haydoo rabin, waa gashtay, waa gashto. Ya waa dab saare waay, Miss Waalan dab saare waay. Waxaa maqli jiray waa xarti arigeeda ka dhunto orgi baadiya wasaan maqli jiray, orgi baadiya meelaha ku fuulo. Ya inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tan waa yani xiniin taabad lilah, xiniin taabad.
Daahir Calasow dartiis aa u dhimanaysi, ha kaa difaac. Waa kaasa hadda Sharma Boy.
Waxaa kasoo kabsan karin nolosheeda dhan inuu burburiyey, gurigaygii, gaarigaygii, shaqadeedii, adduunkii oo dhan. Oo meel cidla haddii kow iga dhigi, yani wadanka qofka cusub oo kale see waaya, magaalo kale markaa imaantid. Yani qof u socday, maxaa la dhahaa, inuu qofka argoosto, ma fahantay? Qof mas eh, ma fahantay, aa ilaawi karin masnimadiisa, maadaama nolosheeda burburiyey, maadaama nolosheeda been kusoo galay, ma fahantay?
Kii afraad way dhamaysa, kii afraad.
والله قلبي xanuune. والله قلبي.
Mawduucan anaa ka sheekey qofkaas TikTok iska dhaafi, noloshiis meel walbuu ku jiro iskaga dhex baxa, uu isdilaya.
Fiiri.
Laakiin Laakiin one day waa ka sheekeynaa, laakiin hadda maaha marka.
Fiiri, laakiin miswal.
Haddaabaad iska daysa ka waran, walaal ya, haddaabaad waxba noo sheegi weyda ka waran, maxaad naga dhibaysaa? Ciqaabtan aanu gallay ee nalaga jarayaa maxay tahay annaga? Hadda gabadhan ma waxay usoo alamiiteynaysaa iyada iyo nin wixii dhex maray inay nooga sheekayso? Oo annaga walaal maxaa naga galay? Adiga iyo nin aana isqabin oo wixii la arkayay ka dhex samaynayay TikToka, ya maxaa naga galay walaal? Maxaad noo dembi intii aanu aragin ha noogu filaatay, ma intaad noogu daysid home waad nagu soo garaacday, haddana aweygan aad nagaga daba keenaysaa bahasha. Walaal, maxay tahay? Hal su-aalaan idin weydiinaya idinka dadka daawanaya videogana. Runtu waxa weeyaan lagama gabado, xaqiiqadaa la sheega. Adiga oo Africa kusoo rafaaday, intaasoo jeer tahriib isku dayay, intaasoo jeer ku fashilmay, baasaboor luga lagaa dhacay, xataa $5,000 baasaboor ay kaaga baxday Etoobiya lagaaga dhacay, intaasoo jeer Somaliland lagaa celiyey, inta ugu dambayntii Kacbada intaad soo martay si aad usoo tahriibta halkaa iyo xaramka kasoo wareegay, markaad Maraykanka timaaday, ya wiil yaroo isagiiba cabtoy iska ah intaad soo kaxayso meelahan afka ma kaga dhuuqi lahayd? Oo TikToka intaad meesha soo dhigato ma afka ma kaga dhuuqi lahayd? Bal xaqiiqadaan idin weydiinaya, ma samayn lahaydeen? Ilen runi Allay taqaanaa baa layidhi. Gabadhan dhibaatada haysataa haddaba waa taas. Africa maalinkii ka timid ee dadkao dhan waxay islahaayeen gabadhan jab way soo aragtay, Africa way kusoo aragtay, maanta danteeday garanaysaa. TikToka waxay ka sameynaysayna waa la ogaa maalmihii dhaweyd. Haddana awey bay nagaga daba keenaysaa, waxay rabtaa inay nooga sheekaysay iyadiyo wiilkii waxa dhex maray. Laalay, anigu runtaan kuu sheegayaa, gabadh maanta ilmo yar ah ma tihid oo da'na waa la isgaranayaa, gabadh social media ku jiri jirtay baa tahay. Ilmo yar maanta ma tihid oo dee caanihiyo biyaha aan kala garanaynin. Qof macquula baa tahay, qof waayo araga baa tahay, waxyaaba fara badan soo arkay, nolosha meelo fara badan kasoo fuulay. Ilaahay bari, allihii meeshaad ogeyd, dhibaatooyinkii aad ogeyd iyo wixii wax walba, Ilaahaygii awooddaa iska lahaa maanta meeshaad intaasoo sano aad ku fikiraysa ku keenay, alxamdulilah dheh. Bini aadam 12-ka maanta saasa ugu soo laalaabanane, adiga iyo wiilkaas wixii idin dhex maray maanta annaga ha nooga sheekaynoo, dembi kale ma qaadi karne, intii aanu aragnay ha noogu filaatay. Ilaahay u shukriyo, Ilaahay u laabo. Intaasaan anugu kuu sheegaya.
Sax walaalo.
Sax. Wallahi.
Laakiin ana waxaa u wish gareynaa farxad iska dhaafay, neefir xataa neeftiis inay iska soo bixi weyso ku adkaato.
Iska cafisa, adi hore ugu sii socotid.
La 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 la, wallahi ina cafireenin.
Midda kale fiiri hadda ee Najma waxaas camal adeeg
Walaa abaa qofkaas fiiri nolosheeda burburiye, ma fahantay? Qof nolosheeda yacni wuxuu ahaa oo maxaa la dhahaa Xasid ku ahaa, like maxaa la dhahaa, see waxaan u gaartay, see waxaan u suubisay, like nolosheeda dhan qof zero zero ka bilaabo ahaa, ma fahantay?
meeshaa ka filinaysa maa meel kale ku sii.
Nolosheeda oo ii dhisnayd oo ii qurux badnayd, ma fahantay? Qof yacni nolosha qof markaa noloshaa dagaal kugula jiro oo siyaasi ahaan kugu soo galay way xanuun badan tahay, ma ogtahay? Cadow ugu xanuunka badan cadowgaas aa, ma ogtahay, aa filanaynin. Laakiin waxaa la dhahaa qofaa kabtiisa tolaysid, adna karfantaada ku tolaysa waay.
Allah, sax wallaahi. Sihaam soo
Qofkaasoo kale ma cafin kartaa?
No.
Maya.
Ma cafin kartid qofkaasoo kale adduumeedkiisa yaal xataa, laakiin qofkaas aniga waxaa u rajeynaa nolol xumo adduun iyo aakhiro.
Qofkaas dartiisa dad badan makaaga soo horjeesteen dhibaatada ku geeyeen?
Walaahi oo eh.
Yani mathalan cadowtinimo ma aragtay markii asiga oo dhahday kabtaada qof kaftiisa talaysa kafintaada tala, asigana xaggiisa dhibaato badan kasoo waajahay, mathalan yani inaa madaxiisa dad badan oo kugu cadowtimay kugu xumeeyeen camal?
No, dartiisa dad badan waa isku dayaanay, but maxaa la dhahaa, ii sheeg, walaahi qofkaas bilaadan asla mid ah xataa walaahi ma jiro aanan leeyahay, because qof wuxuu ahaa like oo naxariis lahayn oo bilaadan ahayn oo muslim ahayn, xataa diintaba qof ku jirna eed, because qofka bilaadanka muslimka eh waxyaaba badan celinaya jira, moogtahay? Yeah, right.
Wallahi.
Qofkaas muslim xataa ma dhihi kari, because qofka muslimka eh waa qof naxariis badan, waxyar xataa naxariis ugu dambeysa hadduu naxariis ku jira xataa.
Dhib ma lahana, waxay kuu noqonaysaa cashir oo adigana wax ka baratay, insha Allah wax ka faa'iiday.
Cashirkaas ahaa, cashirkaas horta weligeed laakiin Taariikhdaas one day waa ka sheekeynaya sida ugu dhaqsiyaa badan, fahatay?
Cashir aad wax ka baratid.
Laakiin sheekalay noqonay.
Aslan fiiri, Kawsar, mid aaminsantahay qof markuu sheeko ka sheekeynayo Daqiiqa bistana ni sheega, qof markuu lacag sheeko ka sheekeynayo, markaas marxalad waa kasoo gudbay.
Haye.
Haa, waa kugu raacsan wallah.
Yani khalaas Inuu waa kasoo gudbay qof markuu sheeko sheekeynayo.
Walaa waa kasoo gudbay, laakiin xaaladaas maaragtay Yaasmiina,
Qof markaa control haya naftiisa iyo xaaladdiisa.
Absolutely, hadda qalad sax waa fahanteen.
xaaladaas ani Laakiin xaaladaas ani yani see ugu dhacday ilaa hadda waa ka shalaya, how see kugu dhacday?
Alla walaa
Yani waxaa isdhaa ma sixiranayd maskaxdaada intee jirtay?
Maya, maya.
Qalbigaa intuu jiray, bil'aadnimadaada, kartidaada, nijimadaadii ma ahayn way anaa isla yaha, ma fahantay? Laakiin qofkaas wuxuu ilaaway Qofkaas wuxuu ilaaway like maxaa la dhahaa, noloshii aa shalay ani gacanteeda ku samaystay inaa biri ku samaysan karo, Ilaahay isii karo.
Xiriirka qaaraa doqon dadka dhiga caadi.
Sax.
Sax.
Inaa dhimanin. Qofku markuu dhinto le wax samaysan karin, mogta, laakiin qofku markuu nool yahay maanta wax kasta hadduu waa adduunka zero zero banaanka soo istaaga isagoo gacan maran ama wax maran oo like nothing nothing hadduu banaanka jidka soo istaago, like qofkaas wuxuu ilaaway Ilaahay inuu joogo, Ilaahay ku garo qabanayo hantidan Ilaahay ku sii shalay, birina Ilaahay inuu ku siinayo mar kale.
Aada weyn.
Yaha.
Haa wallahi, insha Allah nolosha kuma xumaysa, xabiibti.
Yaa rabbi.
Adiga intii gabar ah.
Dhammaantiin.
Ku noolow.
Ah,
Inkastoo aan
Walaahi, laakiin qofkaas insha Allah one day waa ka arkin doonaa.
Qalbiga naga dhaawac, Ilaahay nama
Ani maanta dhan ay idin dhahayo su'aalaan qabaa.
Eh, aartaadaba.
Niyo Yaasmiin taariikh hadal badana.
Ku soco.
War dhulkaada
Haye, ku soco.
Gabarey, haddii aad sharaftaada ilaashan weysid, sida Miss World ku dhacday maanta oo kale ayaa adna kugu dhacaysa. Miss World oo oynaysa labadan bir TikTok waa ku aragnay oo leh haddii aan wax soo ceshan lahaa, waxaa soo ceshan lahaa khiyaamada la ii geystay oo qofkaas oo ii geystay. Sharma Boy iyadoo ku dhaga hadlaysa, ninkii Sharma Boy ahaa maanta asagana heestaan oo isku soo duubay, waa cuni, waa cuni, waa cuni, asagoo leh oo Miss World macnaha ku dhaga hadlaya. Ila daawada.
Waa cune, waa cune, waa cune, ani qoftaas ani waa cune, waa ka dhex baxay, waa cune, waa cune, waa cune, waa dile, waa dile, waa dile, ayadoo rabin xataa ani waa dile, waa dile, waa dile, waa qale, waa qale.
Shalay eedaa hoos jiiftay, sariirta eedaa la jiiftay, xabadka eedaa ugu seexanaysay. Maanta wuxuu leeyahay waa cunay, waa cunay, waa eeda. Hadhow marka ninkan waa cabsan yahay. 2 maalin kadib TikTok uu soo fadhiisanaa, wuxuu leeyahay haddana eeda maba haysaninba, gabadhaas waa gabar walaashay ah. Haddana eeduu ku dhaga hadlayaa. Marka eedan waa isdareemaysaa. 2 bir ka hor iyadoo oynaysa TikTok waa ku aragnay, iyadoo leh aniga yacni waa lii khiyaanay iyo waxsaas camal, haddii wax soo ceshan lahaa wax badanaa soo ceshan lahaa, sidaan qofaan jeclahay ah asagoo lehna waa aragnay. Ninkaan labadan biri TikTok dhan waa la wareejinayaa, isagoo hor TikTok waa ka baxay, gees kaloo kaga jiraa Sharma Boy forever ah uu qor TikTok kale kusoo gelayaaba. Marka TikTokii hore wuxuu dhahay mugtaa waa ka baxay TikTok, waa iska dhaaf oo dhahay, 2 bilood TikTok lagu maarkay, laakiin gees kaloo hadda kaga noolyahay, Canada uu joogaa. Qaabka ninkan Maraykanka oo hadda looga tarxiil iyo qaabkaas dhan horta waa soo wadaa, muuqaal kale kasoo sameyn doonaa. Laakiin hadda wuxuu asagoo dhahay arka horta gabdhaha aniga i jecel, yacni gabar ma i jeclaan karta, aniga gabadhii i jecel waa ku dhedheela camal waxaa waa ka samaysanaa. Marka Sharma Boy inay jecleed qoftaa waa la oda ogaa, haddana qaabkan u galay. I'm so sorry, Miss World, gabadhay sharaftaada ilaasho, haddii kale sida Miss World oo kale kugu dhaceysa. Haddaa nin xawad kugu saaxad eeratid oo mataqaanaa caadi caadi aa u malaysid, biri sidaana lagu galaa.